Meel 40 kilomitir u jirta degmada Ceelwaaq ee ka sokaysa, macnaha 40 kilomitir ka sokaysa dhinaca Xamar ka soo xigta, yaa waxaa degan ciidamo AMISOMaha degan oo calaamadii AMISOMta ahayd ay ku buufsan tahay. Markii marka xuduudka ay uga soo gudbayaan logistikada, shidaalka iyo cuntada ciidankaas oo cunayo, ayay waxay codsadaan in laga damiyo anteeno meel dhexe ku taallo oo aysan oo meel uu Shabaab haysta ah inna laga damiyo. Cid awood u leh oo damin kartaa ma jirto. Marka saas darteed waxa logistikada markaasay iska dunshaan, meeshaasay iska dunshaan say isaga aamusiyaan. Marka waxa logistikada loo wado waa ciidamo AMISOM, waay ciidanka AMISOM ayaa logistikada loo wadaa. Iyaga dartood, iyaga macnaha dartooda loo duminayaa. Ciidamo Kenya ha ahaadaan ama ciidamo AMISOM ha ahaadaan, annagu ma kala naqaano, laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno ciidamada logistikada loo wado oo darteeda loo duminayo meesha inay tahay AMISOM. Asalaamu calaykum waraxmatullah.